Dharbaaxa kugu dhacday, dharbaaxa la iskaga fujiyaa. Qaran jabay, waxaad u baahan tahay inaad fahantahay qiimaha dadku inuu hoos u dhacoy oo aad kor u qaadaa qofka aad tahay. Bal messagekan si fiican u dhegeyso.
Will put on paper that the studio agrees that the film will be shown nowhere in the world with me standing there taking the slap.
God, you had this written into the contract.
That's right. I knew that I would have been insulting every black person in the world.
Ogaan aad fiirsatay wuxuu ku tusayaa in qaranka ama qofka bilow-aadanka ah qiimihiisa ama dadka colorka ah oo madowga ahi ay weligood u taagnaan jireen inaana qiimahooda hoos loo arag. Soomaaliya waxaan soo marnay wakhti adduunka aan qiimo aad iyo aad u badan aan ku lahayn. Maxaa maanta meeshaana dhigay? Haddii aadan fahansanayn waxa meeshaana dhigay oo aad only ku jirto, damiirkaaguna uu yahay only xusulduub iyo only emotion iyo dareen keliya, kama kacayna meeshaan. Waxaa la yidhi Yuhuud baa waxaa lagu yidhi Carabtii aad bay u kacsan tahay. Wuxuu yidhi dabcigoodu waa maalmo in quluubtoodu kacday, aan wakhti siino si aan uga gudanno danta aan leenahay. Yaanaa noqonin dad maalmaha xanuunka keliya kaca, laakiin aan noqonno dad dareenkooda uu hago oo waxa ku dhacay ay wax uga qaataan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa saddexdan waxyaalood oo maanta meesha aan joognana dhigtay. 35 sano ayay bulshadeennu qaran la'aan ahayd. Sidaas awgeed dhallinyarada ama dadkii yaryaraa oo soo baxay, meeshii qaran iyo qab lagu korin lahaa sida dadkii waaweynaa, waxaa lagu koriyey qabiil iyo qofka in laga dhaadhiciyo reer hebel garan kartaa iyo reer hebel ma garan kartaa, qoys hebel waxa ay noo dhibeen ama waxa ay noo sameeyeen ma garan kartaa, oo ay ku danaysanayaan dad rabaay inay kuraas ku gaaraan ama rabaay inayna danta qaranka maaha, danta ayagu ay leeyahay ku gaaraan. Number two, waxaa noo soo kacay dhallinyaro aan aaminsanayn midnimada iyo qarannimadu waxa ay tahay iyo sida loogu sacrifice gareeyo ama waqti loo geliyo oo ay kaga weyn tahay qabyaaladda. Tan ugu dambaysaay ee meeshaana dhigtay.